Ka muuqataa. Runtii malaygu badda waa ku wada jiraa, laakiin inta badan runtii ummadda Soomaaliyeed waa ku faraxsantaha arrintaa. Waannu isu hambalyaynaynaa, mabruugaan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaannu khayr ka dhaxalno, taariikh noqoto ummadda Soomaaliyeed, generationka cusub iyo ilmaha iskuullada loogu dhigo, sida 60kii oo kaleeto maalin loo xasuusto inay noqoto, Soomaaliyu meeshay isku raacday inay noqoto, maxaa la dhihi jiray, halkay ku midowday inay noqoto haddii Ilaahay idmo. Inta yare xoogaa ka muxuu ahay jamciirinaysa oo indhaha hoos u dhigaysana indhaha kor u qaadaa. Dabayshu dhinacay u socoto lagama hor yimaadee, dabayshu dhinacay u socoto hala raacaan leeyahay. War hambalyaan leeyahay. Waa maalin maaragtay emotionkeenna iyo farxaddeenna aan la koobi karin. Waxaanu u xabada ridanaynay maantaoo kale aan sugayna, waana haynaa. Ilaahay mahad ugu celinaynaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Waa
Karaa ma qaada karaa, ma qaada karaa hambalyada ya?
Sii daa inaadeer, sii daa hambalyada, sii daa, sii daa.
War waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa si aad u dhantihiinba. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Soomaali weyn. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa maamulka Waqooyi Bari baan halkan uga hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay jira oo jooga oo Soomaalida israacsiiya, oo waxaan idin idhaahdaa maaragtay halgankiinnii inta kuma eko halgankii Daraawiishta. Dee waa kanaa, dee boorkii baa laga jafay. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, ma fahamtay? Soomaali waa mid, waa uliya mayrax matana weeyo, meel bay ka wada timid. Midigay bidixay ma ka maarantaa? Madaxoo mijaha ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Marka aad baan idinkugu hambalyaynaa guusha maanta jirto. Dadkaad uqdadaysanna dee halasoo ha loo caqli celiyo, ha loo caqli celiyo reeraha dee ka xun, dee ha loo caqli celiyo, ha loo nasteexeey baan leeyahay. Marka aad baan idin wada salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Waayahay, laandheere, laandheere dhale. Xusuus, xusuus baabad na gelisayba. Muudkana ii gal, xusuus baabad na gelisayba. Heesihii markaa qaaday ii kaaja. Manaal ma joogtaa? Gabadhaasaan u dhiibayaa.
Ahey, waa joogaa.
Sii daa, sii daa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaama ummadda Soomaaliyeed. Waqooyi Bari, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxay soo dadaashayba horta maasha Allah guusheeda way gaadhay, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, waan idin muxuu ahaa baarigayaa, dhammaan waan isu baarigaynaa. Ilaahay subxaana watacaala meesha Soomaali kasoo bilaabatay markii horena ahayd, haddana Ilaahay subxaana watacaala ha kasii dhigo halka ummadda isku keenta, Rabbi ha ka dhigo. Laakiin hal mid baan qabaa insha Allah. Waan doonayaa haddii Ilaah yidhaahda, haddii madaxweyne Firdhiye layga gaadhsiin karan layga gaadhsiiyo. Iyadoo la faraxsan yahay haddana taxadarku waa muhiim. Waxaan ka baqayaa in halkaasi khiyaano yar ku jirto, maxaabiista intana laga soo daayo kadibna na laga soo noqdo. Marka maamulka ilaa la ogolaado yaan maxaabiista la sii
Maya, maya, maya.
Ma
Maxaabiista walaalle, maya, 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 maya.
Halkaasaan ka baqayaa ina arrinta jirto.
Maya, Inaadeer, maya, qodobka inaadeer manaaley ma dhacayo oo qodobkan kaa saxo inaadeer, adoo ralli wad wadan doontaa. Qodobka inaadeer inaan kaa yar saxo inaadeer, maya, inta ay hadda halka xaaladdu marayso oo heshiiska qolyahan Yuhuudda lala galay uu taagan yahay, wax wada hadala iyo wax maxaabiistoo la sii daynaya ma jirto. Maalinta Somaliland nimanka Waqooyi Galbeed ay ka noqdaan heshiiska ay la galeen Yuhuudda, ay ka toobad keenaan, maalintaa wada hadal waanu la furaynaa, wada hadal iyo nabadeedna ay ogolaadaan. Laga yaabee maalintaa in wada hadal uu dhaco oo aan wada hadalno oo arrimaha nabadda iyo maxaabiist weydaarsiga aanu ka hadalno, laakiin inta heshiiska Yuhuudda ay ku taagan yihiin oo ay ku adkaysanayaan, nabad iyo wada hadal inaad midna ma jirto. Halku salaamaya.
Anu waxaan ka baqay khiyaano baan ka baqay meeshaas inay
Wax la sii daynaya ma jiraan. Maya, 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 inaad wax qiyaama ma jiraan, inaad ma jiraan, wax la sii daynaya ma jiraan, inaad wax la sii daynaya ma jiraan, hal qof la sii daynaya ma jiro.
Waaya, marka insha Allah waxaan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo heesan u sameeyey Waqooyi Bari. Waxay doonayaan waa gobonimo, rabow guulaysiin. Waxay doonayaan waa garxaqi, Rabbiyow gaadhsiin. Kuwa gobanimada u guntada ee doonaya kayeen, kuwa gunnimada ka gelgisha oo diidaya kayeen, kuwa socdaalaya ee saxadii Sool isugu yimow guulaystaabid, kuwa guurayay guri reera kale ku gamaayayow idinkaa goblamay. Guulaysanay waa tamantaba maamulkii dhismeeyey.
Guulaysane waa taamantaba madaxweyne Firdhiye aan doorane. Guulaysane waa taamantaba mudan iyo marwowa ay mahadiin. Guulaysane waa taamantaba marwooyinkii ay mashxaradeen. Aamiin. Waa mahadsanta.
Waayahay inaadeer, hambalyo laandheere. Waayahay, ii kaadsa. Markaa daba waxaan u dhiibayaa warma joogtaa moobileenow? Wiilkaas wiil laandheere ah weeyaane.
Yes.
Siida, siida inaadeer hambalyada laandheere.
Halgamaay, halgamaay, yes. Halgamaay, horta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sugayni waa helnay maanta. Laakiin waxaan rabay laba meel ka hadla haddii la ogolyahay, haddii la ogol iska dhaafaa. Oo dhaliil.
May, waa hambalyo, waa hambalyo laandheere. Hambalyada siidaa madaxweynihii Soomaaliyeed oo jooga, ummadii Soomaaliyeed oo sugay, siida.
Waqooyi Bari, Hambalyo, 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 Waqooyi Bari, hambalyo, hambalyo. Allah idiin barakeeyo. Waana ku salaamaa. Maalin kale ka hadli doona inta kale.
Waayahay, ii kaaja wiilka Awrtable, Awrtable wiilkaas ma joogaa? Kabacdina Siciid baan u dhiibayaa.
Maaha wiil maaha, ortabla qurux waaye, waani
Okay, inaadeer soo dhawow sharafey.
Waa gabadha.
Booska haddaa u baahatana way tuuri kartaa yaa.
Mayo caadi.
Booska haddaa u baahato way tuuri kartaa yaa.
Beejo inanta
Booska haddaa u baahato way tuuri kartaa. Asdiin waa samaynaa.
Way Way beejo inantaasi Inanta awrtab lagu qoran tahay waa inan halgamaa ah, waana inan runtii qadiyadan aad wax uga soo difaacday, in badan usoo halgantay, waana qof keliya oo dee maanta astaanteedii wadata.
Siida horta maxaa tiri?
Marka waa haldoor, waa hogaamiye. Inantaas si gooni ula soco. Waa hogaamiye.
Waayahay, hadda laga bilaabo si gooni ula soconaya. Siidaa inaadeer.
Kabtan Ruush, horta hambaliyo wallahi.
Kuwiinay soo gal, waa ku soo qabanayaa marka kuwiinay soo gal gastiga. Siidaa inaadeer.
Kuwiin igu soo bedel.
Maanta farxad ka weyn ma jirto.
Anaa dhigay. Kuwiin igu soo bedel.
Maasha Allah.
Kuwiin soo qabsay inaadeer. Igu bedel inaadeer.
Igu soo bedelay aniga, qofkaa rabta igu soo bedelay ah.
Asalaamu calaykum.
Waxaa usoo koray inaan hambaliyeeyo guul iyo gobonnimo dal xoreeye. Waxuu mutayste 10 sano soo socda, may fahamte? Asaga unbaa waxaa waye qabyo, wuxuu yiri ninkeeda dhammaystiro. Marka ilaa Awdal State uu ka sameeyo wuu fadhinayaa meesha. Marka mabruuk aan leeyahay, mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wallahi emotiona ahay aniga dhan, farxadda ma la qiyaasi karaan ku dhahay. Halgamayaashii waxaan ku jiraa oo Bari State, mii garat? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waanii salaam reer Tolkien.
Asalaamu calaykum.
Siidaa Shukriyey.
Waan idin salaamay dhammaantiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta farxad ka weyn oo loo dabaaldega ma jirto. Farxad ka weyn maanta oo loo dabaaldega ma jirto. Waqooyi Bari waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Maasha Allah, tabaarakallah. Cadowgii lacagta hoosteeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa farxaddaas maanta hadda lama soo koobi karo. Waxaan ku hadalna ma naqaane. Madaxda qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha Waqooyi Bari Mister Firdhiye, waxaan leeyahay hadda dabaaldega adduunka meel walbo aan joogno, North America hadday tahay, UK hadday tahay, Yurub oo dhan, halkaasaan kasoo hambalyeynaynaa. Waxaan ku leenahay jiroo joog, jiroo joog. Madaxda qarankana waxaan leeyahay maasha Allah, tabaarakallah. Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta hartay Ilaahay inuu noo dhammaystiro. Qarankii Soomaaliyeed waa soo daahiray, waa uu soo degay bartii xorriyadda laga keenay iyo Sool iyo Sanaag. Maanta Lascaano waa ciirciiraysaa dabaaldeg iyo farxad. Fanaaniinta qaranka, madaxda qaranka, adduunyada hadda maxaa idhahdaa? Hadde farxad darteed inaad dilaaca qarka u saaranaya qaybliis heesaha noo saara. Waqooyi, Waqooyi Bari heeseedaa lagu tuuro maanta.
Waayahay, ii kaaja. Markaa daba waxaan u dhiibayaa Siciid, ma joogaa?
Intaada u dhiibin baan rabaa gabadha inaan salaamo, gabadhaas inaan salaamo rabaa la yidhaahdo muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Awrtable.
Salaam. Awrtable, haa.
Waa gabarh qaran weeye, gabarh qaran weeye gabadhaasu. Waa gabar aan jeclahay, baraha bulshada ku jeclahay. Waa gabar aan qabiilaysta iyo qabyaaladaysta midna ahayn. Waa gabar Soomaalinimada uu ka doodo inteeda badan. Marka gabadhaas ha la ogaado, meelaha ay tagto aad baa looga qadariyaa, qol kasta oo Soomaaliyeed way tagtaa. Marka gabadhaasaan rabay inaan aad u salaamo. Waa mahadsanta, u dhiib.
Waayahay Siciidoo, soo dhawow.
Thank you. Thank you.
Waa idin salaamayaa dhammaantiinba.
Udba lacagay muudka galinaade. Siida siida way gashay.
Dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin bulshada maamulka Waqooyi Bari si gooniyo taariikh u leh. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshadayda iyo magaca saldanadda Warsangeli, waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin ugu dirayaa dadka reer Waqooyi Bari guud ahaanba iyo Soomaaliya oo idil. Waxaana leeyahay maantoo kale waa maalintaan muddada sugaynay, waa maalin ugu weyn, waa maalin taariikh ah, waa maalin madaxweyneenu calmanay, cimaamadnay, Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha.
Mideeye dhe, mideeye dhe, waa laga bedelay Firdhiye, mideeye.
Mideeye, Mideeye.
Madaxweynihii magacii waa laga bedelay, siida.
Waxaan filayaa insha Allah inuu bulshadan uu sidii u calmadeen Soomaaliya oo idil isugu timi uu ugu hagarbaxo insha Allah. Waana nin laga filayaa inuu noqonayo insha Allah mid dadku siday u jeclaadeen ee usii jeclaan doonaa inta xilka shantiisa sano, shantaa sano soo socota. Waxaan filaya dhaba hagaagsan uu ku hago bulshada. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay la shaqeeya madaxweynihiina, waa calmateena, ha uga hareerina, u hagarbaxa, garab istaaga inta xilka uga dhiman madaxweyneheenna. Waana la shaqeyno inagoo idil, annaga iyo idinkaba. Waan idin salaamaya.
Waayahay, laandheere, laandheere.
Aniga booskan ku banaynaya haddii la hayraa dad kale aad soo qabsatid un kaaga
Waay. Waayahay, waa soo qabanaya, waayahay, ii deg.
Aad baad u mahadsantihiin, jasaaka Allah.
Waayahay, ii kaadsa. Marka haddaba Kuwiin iyo Udba Lacag baan u dhiibayaa. Yaa labadiina radio joogaa, Kuwiin iyo Udba Lacag?
Habreer waa joogaa.
Siida habar yar, siida, siida, maantoo kalena madaxana furane.
Ferasti waa markii ugu horreysay qolkaaga imaado, waa aad aan ku salaamaya, hoosa ku joogi jiray. Habar aad iyo aad baan ku salaamaya halgankii dheeraa aan soo galnay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay anagu maanta kalena madaxana furan. Xasano guulayso weligaaba gacan sare, cadowga kugu taamayaa turiya kulama helo. Baroomada duulayee wada daliigta dheer oo daansho daansho oo ragoodii ku dayrayahay, ilbaan uga yaabayoo aayadan akhriyay, acuudu bile armaay doqontu naga cuntaa. Abriga hambalyo, hambalyo waa leeyahay.
Hambalyo habar yar, hambalyo, hambalyo. Waayahay, siida, Udba Lacag ma joogtaa? Udba Lacag ma joogta? Waayahay, qof baan kaa hormarinayaa, qof baan kaa hormarinayaa. Sakiina ma joogtaa ama dawlad? Sakiina, siida, siida.
Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, inta kor joogta, inta hoos joogta, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aan wada sugaynay. Maasha Allah, Ilaahay farxadda iyo nimcadana soo gaarsiiyey. Aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa marka koowaad iyo marka labaadba. Ilaahay baa mahadda iskale. Aad baan u hambalyeynayaa madaxda qaranka, madaxweynahayga Mideeye, shacabkayga sida quruxda badan u soo dhaweeyey oo ilaa saaka iyo ilaa shalay iyo isbuucan oo dhan soo dhaweynta u taagnaa oo heeganka iyo nabadda iyo ammaanka magaalada sugayay iyo ciidamada iyo dhammaan waan u hambalyeynayaa. Maasha Allah, kulligiin hambalyo. Waa maalin weyn, waa maalin aan sugaynay. Hadal kale ma jiro, farxad iyo qiiro iyo hambalyaan ku jirnaa. Ilaahay maalmo kaloo saan oo kale qurux badan hana gaadhsiiyo. Ilaahay nagu simay, waa mahadda iskale. Aad baa inii salaamaya bahdayda.
Waayahay, siidaa, dawladow ma joogtaa? Daacad, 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 daacad ma jooga?
Xaadir, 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 xaadir.
Siida, siida, daacad halkaa ka
Waa idin salaamayaa inta qolka saaran iyo inta hoos joogta, dhammaantiinba waa salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waqooyi Bari, midnimada Soomaaliyeed waxa weeyaanay meesha mar walba dhidibada U haysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xurmad leh sharfane Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Abu Cali, oo ilaa maanta u taagnaa siduu Soomaali meel kasta ay joogto iskugu keeni lahaa una soo dhaweyn lahaa. Marka waxaan leenahay hambalyo, guul iyo gobonnimo. Insha Allah, Allah inaga dhigo reer Waqooyi Bari, haddaan anuguna deegaanada ka soo jeedo, kuwii mar walba midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ilaaliya, hormuud u noqda wadajirka iyo horsocodka ummadda Soomaaliyeed. Marka guul iyo hambalyaan leeyahay, guul iyo hambalyaan leeyahay, ku dheeraan maayo.
Waayahay, marka udba lacagay diyaar ma tahay? Laba qof baa kaa sii hormariyey, se qof kalaan kaa hormariya haddana. Waayahay, soo dhawow Cali Cabdiyow. May dictoorka ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, waa la kala horeeyaa. Dictoorka ummad Soomaaliyeed buu shaqay.
Qabada ilaa maanta hambalyadu waa soconaysaaye.
Waa soconaysaa, waayahay, ii dega. Haye, waayahay.
Guuleyso, guuleyso habo, habo, guuleyso.
Waayahay habarin macay. Dictoor ma joogaa? Dictoor Maahir, Dictoor Maahir, maadaama uu la kala mudan yahay, siidaa dictoor.
Waa joogaa niyow. Horta hambalyaan leeyahay reer Waqooyi Bari. Soomaalinimaa soo naqatay, soomaalinimadii maaragtay ee aan ku wada taahaynay, midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee meeshii shalay ee isku taggii labadii Soomaali ee mataqaanaa ii sheeg ay kasoo askuntay, maantana way kasoo askuntay. Ee Firdhiye, dhammaan madaxda mataqaanaa ii sheeg Waqooyi Bari, reer Waqooyi Bari.
Magacii waa ka bedelnay madaxweynaha, dictor Mideeye, Mideeyaan ugu bixinay.
Mideeye, maasha Allah, Mideeye iyo Dal Xureeye iyo mataqaanaa ii sheeg ee Sayid Xamse. Waxaan leeyahay taariikhdaa geliysaan jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed, iskuullada ummadda Soomaaliyeed, jiilka soo socdaa la idin bari doonaa sidaa Soomaali u midayseen. Niyow, haddee qof dhiig Soomaaliyeed dhibic maanta uu ku jiro oo aanan qiiroonaynin ma jirto, oo aan tan mataqaanaa ii sheeg aan tan taariikhdan aanan ku faraxsanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala guushan la gaaray iyo guulo badan ba Allaha na gaarsiiyo. Haddee gacanta midigta tan bidixda kama maaranto, waqooyina koonfur kama maaranto. Dad walaalo ah, hal dal. Adduunka maanta waxaa la marayaa in qaarado la mideeyo oo hal wadan laga dhigo. Annagana intii yareedaan haysanay oo weliba cadow nagu dhan walba naga degan yahay, waxaan rabnaa inaan sii kala googoyno. Niyow, ma wadoodi kare. Waxaan leeyahay kulligeen maanta Waqooyi Bari baan nahay, waa idinla dareemaynaa, idinla shucuur baan nahay, idinla mataqaanaa ii sheeg. Hadda guushu waa guul Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka dhidibada loo dhigay, madaxweynaha la caleemo saaray, kii Soomaali oo dhan mideeya, walaalaha kale hadda mataqaanaa iyaga laftirkooda xoogaa iska carada ku maqanna soo celiya, Soomaali halka dhiga Allaha mataqaanaa ii sheeg, Allaha ka dhiga. Kulley annaga waa idinla faraxsannahay haddaan reer koonfureed nahay. Soomaalinimo, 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 Soomaalinimo meel ka hooseysa aan la qabsanay baan leenahay. Maamul waa la naqan karaa, maaragtay nin walba intiisaa yar wuu toosisan karaa haddii horumar iyo laga shaqaynayo, laakiin soomaalinimo meel ka hooseysa aan la qabsanin. Dhallinyarada ee dhiigooda u hurtay ee maaragtay muddo dhowr bilooda ku dagaalamayay sida calanka buluugga mataqaana u hoos joogaan. Anu maanta waxaan leeyahay annaga dhanba soomaalinimo. Ma og tahay maxaa la dhahaa madaxweynow, diintan Islaamka dadna way u soo jihaadeen oo seef iyo mataqaanaa iyo xooggooda iyo dhididkooday u diyaariyeen, dadna dhaxal bay ku heleen. Annagu soomaalinimada dhaxal baan ku helnay, laakiin reer Waqooyi Bari dhiiggooday u daadiyeen. Soomaalinimada annagaan iska helnay ee maanta maamul goboleedyo inta la sameeyey nin walba uu degan yahay, reer Waqooyi Bari dhiiggooda iyo dhididkooday ku keensadeen. Marka in si gooni loogu ammaano oo si gooni maaragtay loogu garab istaago oo si gooni mataqaanaa ii sheeg mudnaantooda loo siiyo way mudan yihiin. Waayo saxaabadii rasuulka sal ly slam ee diintan usoo jihaaday iyo annagu isku meel kama joogno. Wiilka reer Waqooyi Bari iyo wiilasha kale ee Soomaaliyeedna isku meel kama joogaan. Ninka u dhintay, u dhiigay, dhagax u tuuray, mataqaanaa maanta calankaa Soomaaliyeed siduu ugu hoos noolaan lahaa. Inaadeer waxaan idin leeyahay gobtii Soomaaliyeedaa tihiin, horay u socda. Kulligeen Darwiish baan nahay, kulligeen reer Waqooyi Bari baan nahay. Hambalya haddee waa isla qiiraysannahay maanta.
Hambalyo dictor, hambalyo, thanks, waana mudan tahay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa, dictor Soomaaliyeed baa tahay. Waayahay, Cali Cabdi oo ma joogtaa? Kabacdina ina Jaamac baan u dhiibayaa. Siida Cali Cabdi ma joogaa? Siida ina Jaamac ma joogtaa? Cali Cabdi aa u soo noqday marka.
Waa joogaa, waa joogaa.
Siida.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa habar yar, halgamaa weyn oo qiimo badan, maasha Allah, dhiigu boqol yahay. Soomaali weynna aad baan u salaamayaa, hambalyaan leeyahay dhammaantiin meelaad joogtaanba, inta wanaagga jecel, inta soomaalinimadu ku dheer tahay, dhammaan hambalyaan leeyahay. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa dadka maanta reer Waqooyi Bari Dal iyo dibadba u taagnaa sidii ay uga miro dhalin lahaayeen in ummadda Soomaaliyeed midowdo oo dalkeena uu noqdo dal hore u maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dal xoreeye maantuu yahay. Shalay magacaasi wuu iska leexleexanayay, laakiin xaqiiqa ahaantii maantaan anigu cimaamadaa saaray dal xoreeye maanta uu yahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa intiina halgamayaasha oo aad adigu ka mid tahay. In badan waa soo dadaalay. Hambalyaan leeyahay Soomaali weyn dhammaanteed meelay joogtaba. Midda labaad, dadkii inaga leexday ee innaga inaga soo jeeday, yacni markaan leeyahay maamulkan, waxaan leeyahay war hooy, hantidu way baaba'daa, dhaqsana way kaa baxdaa, waxaa baaqiya dadkoo wejigu waa baasaboor. Qof baahani wuu dhargaa, berrina wuu doonayaa. Wax badanoo aan dhammaangal buuxdo aan madhan la waa. Badhaadhuhu wuu tagaa, biliya waa dhowr habeen. Intee beertoo wanaag abaalkoodii aan la marin, baddaa webiyada ka weyn oo berriya maanta isbedeli. War hooy, maanta midhihii way dhasheen, dhaliilihii way dhammaadeen. Kusoo biira, dalkiina u shaqeeya, dadkiina u shaqeeya. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, taasaad leedahay, tan baad leedahay. Waxa weeye qurbaan joognaa ma lihin, baasabooraynu wadanaa, no, kanaad leedahay.
Walabti waa ku salaamay.
Waayahay, habaryartii waa dhamays, waa dhamaysay. Siida, siida.
Laascaanood baan joogaa.
Siida, siida.
Laascaanood baan joogaa. Meeshaan waa la isugu yimi, ummad Soomaali oo dhan waa joogtaa. Hambalyaan leenahay. Dee waa aragtaan social media hadda waa global baa lagu jiraa. Dee Soomaali oo dhan baa isugu timi. Dee sidaas Soomaali ay isugu timi halkaas waana lagu go'aaminayaa. Xasan Sheekhna waxaa la yidhaha 4 cashuu joogayaa. Shirarna waa lagu gelayaa meesha. Soomaalina waa isugu imaanaysaa wixii xitaa ilaa bari ilaa Garoowe, meel kasta, Jigjiga, Xamar, Kismaayo, Nairobi, adduunka o dhan waa laga yimi abti. Meel kasta waa laga yimi, meel kasta waa laga yimi, waa la isku yimi. Odayaashii o dhanna waa yimaadeen, xitaa odayaashii beri baa maraya. Muxuu ahaa, dhammaan waa la joogaa meesha. Siyaasiyiintii Xamar waa wada timi dhammaantood. Dee abti, hambalyaan leenahay. Meesha waa la isugu yimi, waa la isugu yimi. Waa la salaamayaa. Dee guul iyo gobonimo ka dhacday, guul iyo gobonimo.
Waayahay, hambalyo. Hambalyo abti, hambalyo. Waayahay, yaa diyaara? Fariida ma joogtaa? Fariida, halkaa ka jid.
Ka gabo, ka gabo, ka gabo, BHO, ka gabo. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waayahay, siida, siida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillah, salaamillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ku saliya, ilmaada rayaa, ilaahayna ka yaaba. Marka ugu horeysa, mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa lasoo dhoweeyey. Caanashubka waa dhacayaa. Magaaladii Laascaanood saasay u ciirciiraysaa. Kuwii qunuudayey ee lahaa wax ma dhici karaan, halkanuu Xasan ka baxay, Xasan waa xun yahay, Xasan waa kan, reer waqooyi baryo waa laydinku danaysanayaa, babababababa. Walaalayaal, waxaa lagu baraarugay inaan ahay biriijkii, inkastuu barhkay raacsanaa niman Puntland sheegta oo laisbuuxbuuxayaa lay burburin waa Buuhoodle keliyaa ku filan biira biiraha. War waa lay baryayaa inaan qolo ku biiraa, aniguna bartii baan ku sugay qarankii buurnaa. Ma garateen? Eeg, waxaan wadaniyadu iyo ma garanaysaa wadan jacaylku iyo halgeynimadu iyo halganaanimada waa loo dhashaa. Hadaday halkaas baan fadhinaa, bridgeka Soomaaliya isku xidha, walena Soomaaliya u kala go-ayn. Annagaa nidhaa wisayno. Hadaday Imaaraad baanaan la shaqaynayn, Yuhuud baanaan la shaqaynayn, Etoobiyaan baanaan la shaqaynayn, Angariis baanaan la shaqaynayn, Amarakaan baanaan la shaqaynayn, bele kalaanaan la shaqaynayn. Annagu dad Soomaaliyeed oo madaxweynahooda ka dambeeya oo qofkii xilka u hayay yaqaana oo ummadda Soomaaliyeed usoo halgamayay baanu nahay haddaan reer waqooyi barinahay. Ma garateen? Futaqaadqaadkan iyo meel kale u niikintan iyo orodkan iyo baaba'an iyo naxadintan iyo Xasan waa dhintay iyo Xasan waa saqiray, waxaana la joojiyo. Xasan iyo Xamse baa madax, baa wadanka madax u ah. Haa adeer, Soomaaliyana lagama yaabo intaan bartaa joogo inay kala go'do. Waa la qunuudi karaa 34 sano kale, waa la qunuudi karaa 60 kale oo sano oo kale.
Halkaa cuqdad iyo ma garanaysaa naxli iyo ma garanaysaa saqajaannimo iyo gaala jacayl iyo dulinimo bartaa waa lala fadhiyi karaa. Intaan noolahay anigu, anigoo ah wiil Dhulbahanta ah iyo balaas Warsangeli, walaalkii Warsangeli intuu nool yahay, lagama yaabo dalku inuu kala go'o, lagama yaabo dalku inuu kala go'o, lagama yaabo in khaa'inul wadan aan wadanka ku shidayno. Awayaasha yaa u dhintay, caruurteedii baa u baaba'day, waan u jamhadaynay, kaadidayadaan u cabnay, waan ma garanaysaa usoo ma garanaysaa xuquuq weynay, waanu waran baanu diyaarad kula dagaalanay, waran baanu ka horgeynay diyaarad iyo madfac. Markaasaad doonaysaan wiil yaroo murqaansan inuu yuhuud ka sheekeeyo iyo mid kaloo halkan.